Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan kula qaatay xarunta maxkamadda maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Kulankani gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiintani oo qaatay muddo saacad ah kadib ayaa waxaa ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, iyaga oo sheegay in uu kulankani daarana dardargelinta iyo wada shaqaynta mas-uuliyiinta kala duwan iyo qaybaha garsoorka.
Maxkamaddan iyadoo dad badan degan yihiin baanu maamulkayga dowladda soo guddoomiyuuna hogaaminayaa nimi, iyadoona cidba noo diran baanu garanay inaanu dadkii ugu badnaa ka saarno. Malaa tobaneeyay ahaayeen dadkaanu ka rarnay miyo guddoomiye malahaasay ahaayeen aqala min saddex maqsina oo suuligoodii lo kijadoodii baan ku wareejay. Intana waa intii aanu ogeyn aanu kaga tagnay markaa duruuftu noo saamixi weyday inay kuwii hore raacdo. Tanna waa ballan qaadayna, guddoomiyana dib uu fadhiyaa. Haddii la yidhahdo war yaa wax laga qaadaya, dee dowladda hoose baa la eegaya markiiba.
Waanu ku soo dhaweyneynaa gobolkan aad maanta joogtaan, iyadoo laga yaabo inaad gobollada kalena aad haddii la yidhahdo u baxdaan. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Markhaatiga adiga iyo guddoomiyaha rafaankuba waa furteen in wada shaqayn fiicani runtii inaga dhexayso. Aniguna sidaasaan leeyahay oo wax dhibaato ah oo haddii beedka leeyahay naga dhexeeya maamulka garsoorka ma jiro, si wanaagsan baanu wada shaqeyna.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sheegay inay xoojinayaan wada shaqaynta ka dhaxaysa ka maamul gobol ahaan iyo bahda garsoorka, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu sheegay inay meel gaar ah dejin doonaan qoysas danyar ah oo degan gudaha maxkamadda Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka waan ka ballansanay salaasadii inaan isu nimaadno gobol ahaanoo dadkana aan u yeedhno, bal aan dee arrinkooda gallo ayay ahayd. Safarkii ayaa naga soo dhexgalay oo yimi. Iminkana insha Allah biidnillaahi baari waanu geli doonaa hawsha. In case haddii wax nagala adkaadaan oo wixii wax naga adkaadaan oo aan kala maarmi weyno guddoomiyaha maxkamadda sare aan kala maarmi weynana, waan idinla socodsiin. Haddii kale waxaan ku han weynay inaan anagu aanu dhammaystiro.
Isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali.
Waxa iyaguna jira, waxaan doonayna duba habeyn baaxadle inaan ku sameyno kambaskan maxkamadaha oo la qurxiyo, la beero, dub loo habeeyo. Iminka wayda aragteen gawaadhida say u tuban yihiin, saylad baad moodaa ayaa muhiima. Marka xataa anigu waxyaalaha aan dhowr sanadkii markii hore aan nimina waan arkay, aan xoogga saarayna bay kamid ahayd inaan cidna cadaalad darro ku dhicin. Securityga laftooda uu dayacayo, dee dadkii faamiliyadiina albaabkaasay isticmaalayaan, amnigii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhamina ku dayacan yihiin securitygoodu. Waana meelaha xasaasiga wadanka maxkamaduhu, waa meel goob weeyaan, goob cabasho, waa goob ma garanaysaa eedeed eedi taallo. Marka waa meelaha ugu sensitivesa xagga securityga.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee cusub ee magaalada Burco loo dhisaayo, waxaana ugu horreyn warbixin ka siiyey gudoomiyaha saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Soo dhaweyneynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday maxay toy xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer, annagoo howlmaalmeedkaygii ku jirna. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhaweyneynaa, welcome. Wixii hawla ee intaa dhaafsiisan ee howlaha ay u socdeen ee naga dhexeeya ah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu iyada waanu iska arkaynaa, waxaanu kaga wada hadli doonaa siyaabo gaara.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waa booqashadii caadiga ahayd maadaamaanu gobolkii nimi. Ujeeddada gobolkaanu nimina waxa sheegay bahdii garsoorka, maxkamaddii saraa halkan timi. Markaa dad badan oo idinka laftiina culays idinku hayay oo dacwadahoodu taagnaayeen oo maxkamadda sare sugayay ayaa halkan lagu dhegeysanaya maalmahanba socday. Waxaa jira kuwo cusub oo iminka maalmahan lasoo xukumo, maxkamadaha heer rafcaan ay xukumeen. Dacwadihii madaniga ahaa ee dadka bulshada ka dhexeeyey ee ay ilaa Hargeysa u tegi lahaayeen ayaanu maxkamaddii usoo dhaweynay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.